Duca muhiim ah, duco aad iyo aad muhiim u ah. Ducadaani waxa weeye waa ducada la akhristo ruuxa markii uu deemaysan yahay. Haddii aad deemaysan tahay, deen lagugu leeyahay, xoolo dadeed aad qaadatay, aad doonaysid inaad iska guddo, haddii aad faqri dareemayso, aad rabto faqriga inuu Ilaahay kaa saaro iyo cariiriga iyo mashaakilka adduunyada, haddii ay noqoto dhankii deynta, haddii ay noqoto dhankii faqriga, haddii aad doonaysid ducadan akhriso. Waa duco muhiim ah. Qof walbaa muslimana maanta haddii uu maqlo oo xifdi karo, aqrini karo, xataa carruurta. Maxaa dad fara badan oo deemaysan, qaarkood faqri haya, ducadan markay akhristeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala deentiina ka guday, faqrigiina Ilaahay ka saaray, maantana farxad ku nool, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u shukrinaya. Ducadaani waxaa la akhriyaa xilliga marka la tago sariirta, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu samay jiray. Xadiisu Abu Hurayra fii Saxiixi Muslim, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sariirtiisa markuu tago oo gidi cad u seexdo, ducadan ayuu akhri jiray: Allaahuma raba asamaawaati wa raba alardi wa raba alcarshi alcadiim, rabbana wa raba kula shayin, faaliqa alxabbi wannawaa ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناسيته، اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عنا الدين واغننا من الفقر. Ducada ayuu akhri jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad rabto inuu deenta Ilaahay kaa gudo, ducadaan akhriso habeen walba markii aad sariirtaada tagdo. Waa duca saxiixa min xadiisi Abi Hurayra fi Saxiixi Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sariirtiisa markuu tago akhrisan jiray. Ducadaa akhriso sariirtaada markaad tagdo. Ilmahaada bar, odagaada bar, wiilyow xaaskaada bar. Ilaahay faqriga inuu idinka saaro Ilaahay barya.